Walaalaha iyaga Soomaaliya doodda aanu la leenahay waxay ka dhaqaaqaysaa, aan kusoo koobayaa saddex qodob. Qodob waxa weeye midnimada iyo Somaliland baa naga go'day, inaan ku eego aragtida sharciga Islaamka. Qodobka labaadna waxa weeye isfahamkii iyo is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo dowladda Israa'iil oo Somaliland ictiraaftay, iyadana inaan aragti sharci ku eego. Qodobka saddexaadna waxa weeye dhowr su'aalood oo aan ka jawaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu horreyn, horta Somaliland cid ay ka go'dayba ma jirto, cid ay ka go'day haba yaraatee ma jirto. 91-kii ama 90-kii markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ee wax waliba ay dumeen, waxaa soo hadhay dee eber baa soo hadhay, dowladii may jirin. Waalcadamu laa yataratabu calayhi xukum. Meelaan waxba aanay jirin dee waxba laguma dhiso. Haddii eber wax laga gooyana dee waxba kama go'aan, eber waa eberkii un. Marka qodobkaasi waxa weeye Somaliland cid ay ka go'day ma jirto. Taariikhda Wasiir Xuseen Axmed Caydiid baa ka warramay. Maxaa ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaa ka dhexayn jiray caqdu sharaaka, heshiis wax wada lahaansho, laba dowladood oo isu tegey ayay ahaayeen. Heshiiska wax wada lahaansho shareecada Islaamkana haddii dee lagu kala baxo ama uu buro, waxa weeye nin waliba de wixiisii buu leeyahay, nin waliba wuxuu lahaan jiray ayuu maaragtaa uu leeyahay. Marka horta asalka mas'alada halkaa ayaa maaragtaa laga duulaya. In yar aan milicsado taariikhda Islaamka, iyadoo sidaan soo tilmaamay wax infisaal la yidhaahdo iyo wax ka go'is la yidhaahdaaba aanay dhicin, laakiin taariikhda Islaamka waxaa soo martay khilaafadii muslimiinta ee Cabbaasiyiinta oo adduunka caalamka Islaamka oo dhan maamusha ayaa waxaa samaysmay dowladdii weyneyd ee la odhan jiray Dowlatu Andalus ayaa samaysantay. Dowlatu Andalus markii ay samaysantay, dowlad weyn oo ballaadhan oo awood leh oo amni samaysay oo maamul samaysay ayay noqotay. Sideeda ayaa culimmadii Islaamka ee wakhtigaa joogay sidaa ayay ku qireen oo ay ku iqraariyeen inay dowlad sharciya inay tahay. Mar qura lama odhan ama caalim ka mida culimmada muslimiinta ah oo yidhi ma jiro Andalus waxa weeye waa infisaaliyiinoo waxay ka go'day khilaafadii weyneed ee muslimiinta Cabbaasiyiinta ee Baqdaad fadhiday ayay ka go'day. Lam yaqul axad min alculamaa'i almuslimiin, lamana soo helayo. Waxaa la mid ah khilaafadii oo jirta Cabbaasiyiinta ayaa haddana waxaa go'ay ama samaysmay dowladdii Faatimiyiinta la odhan jiray. Waxay ka samaysantay Masar iyo Shaam iyo Maqrib ayay ka samaysantay. Dowlad weyn bay noqotay. Sidaasaa iyadana lagu qiray inay dowlad sharciya ay tahay. Cid tidhi haba yaraatee culummada muslimiinta iyaguna waa infisaaliyiin oo waxay ka go'een dowladdii Baqdaad fadhiday haba yaraatee ma jirto. Marka shareecada Islaamka marka la joogo, alxukmu yaduuru maca alcilati wujuudan wa cadaman. Marka shay xukun la siinayo, waxa weeye cillad baa loo eegaa. Dowladda maxaa loo samaystaa? Dowladda waxaa loo samaystaa nidaam, kala dambayn, amni iyo inay bulshadaa maaragtaa ay xukumayso inay adeeg siiso. Haddii intaa la waayo, macnaheedu waxa weye dowladu ma jirto wey. Intaa haddii la waayo, dowladdu hadday amni bixin kari weydo, hadday dhulkeedii gaari kari weydo, hadday maaragtaa dadkeedii adeeg siin kari weydo, dee dowlad ma aha, dowlad laguma sheegi karo. Markaa dowladda Soomaaliya waxaa maanta aan odhan karaa iyaguna waxay haystaan shahaado dhacday oo forgery ah ayay haystaan. Annaguna waxaanu haysanaa, Somaliland haddaanu nahay, sharciyaddii dowladnimaanu haysanaa oo shuruudaheedii oo dhani ay u dhan yihiin.
Sharcan wa caqlan, sharci ahaan adduunyaduna dee waa nagu og tahay in Soomaaliya aan dowladi aanay ka jirin ee shahaado yaroo expire un ay maaragtaa haysato, Somalilandna ay haysato xukuumad dhammaystiran, dowlad dhammaystiran oo arkaanteedii oo dhani ay maaragtaa ay u dhan tahay. Qodobkaana haddaan halkaa kaga tago, Somaliland waxaa ictiraaftay dowladda Israa'iil. Asal ahaan shareecada Islaamka muslimiintu inay heshiis la galaan ama la yeeshaan gaalada, magacay doonaan ha wataan, ama Yuhuudi ha noqdo ama Kristan ha noqdo ama magac kasta magac kale ha watee, in muslimiintu ay heshiis la galaan gaaladu ay la geli karaan waa ijmaac, cid isku diidaniba ma jirtaba culimmada muslimiinta. Waxayna ku salaysan tahay asiyaasa sharciya, baabkaasaa maaragtaa laga soo helaya. Waxaana loo eegaa heshiiska almaslaxa walmafsada wax la yidhaahdo, maxaa dan ku jirta, maxaa maaragtaa dhib ku jirta. Su-aasha marka imanaysaa waxay tahay, haddii uu heshiiska gaalada iyo muslimiintu ay geli karaanoo sharcan cid isku khilaafsanay aanu jirin, maslaxadna loo eegayo, maslaxadda ayaa eegayo qiimeynaya, yaa qadarinaya? Waxaa qadarinaya dadka dhulkaa jooga, halkaa maaragtaa heshiiska lagu gelayo iyo ummaddaa heshiiska qaadanaysa, culimadooda, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, xukaamtooda, dadka xukuma ayaa heshiiskaas maaragtaa qiimeynaya maslaxaddiisa iyo danta ku jirta. Dee wadaad Xamar joogaana ma qiimayn karo, mid Nairobi joogaana ma qiimayn karo, mid meel kale oo ka fog joogaana ma qiimayn karo. Dee dowladda Soomaaliya ee aan halkan wax wilaayad ah iyo wax amar iyo nahyi ah oo ay ku leeyihiin aanay jirinna ma qiimayn karaan, mana soo faragelin karaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in lagu tashwiish geliyo ictiraafka Somaliland iyo heshiiska Somaliland ay gashay, in la yidhaahdo cid kaluu dhibaato u geysanaya, diintiibuu maaragtaa dhib u keenaya, dhul muslimiintu leeyahay baa lagu bixinayaa. Tusaalaan idin siinayaa nool. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu heshiis la galay oo uu la saxeexday mushrikiintii Quraysheed. Intuu soo aaday beytka ayaa dhexda loo istaago, waxaa la yidhi geli maysid. Wadahadal baa la galay. Wadahadalkii la galay waxaa ka soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qurayshi inay heshiis kala saxeexdaan. Heshiiskaa waxaa matelayey dhinaca muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhinaca Qurayshna waxaa matelayey Suhayl ibnu Camar nin la yidhaahdo. Heshiiskii marka la qoray ayaa waxaa kelmaddii u horreysay waxay ahayd: "Haadaa maa saalaxa Muxamed rasuulullah." Waa Suhayl ibnu Camar. Heshiiskan waxaa wada galay Moxamed oo rasuulkii Ilaahay ah iyo sala Allahu calayh wasalam iyo Quraysh uu matalaya Suhayl ibnu Camar. Suhayl baa yidhi: "Joog, jar," buu yidhi, "Rasuulullahi ka jar," buu yidhi. Waa arrin aad iyo aad u adag weeyaan. Haddaan rasuulku u qirsanahay, buu yidhi, dee kulama dagaalameen, beytka Ilaahayna kaama hor istaageen. Markaasaa haddana waxaa ka horreysay bismi illaahi araxmaan araxiim baa dee lagu bilaabay. Markaasuu yidhi: "Alraxmaan araxiimna jar," buu yidhi. Alraxmaan Alraxiim ya waxaad qortaa bismika allaahumma, magacaagana waxaad ka dhigtaa Moxamed ibnu Cabdillaahi. Mowqif adag weeye. Nebigu calayhi salaatu salaam heshiiska waxaa qorayay Cali baa qorayayoo wuxuu yidhi: "Waar jar labadaba." Cali bay ka digi weyday. Farta ii saar, buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo rasuulullaahi ahna isagaa masaxay oo gacantiisa ku masaxay, Alraxmaan araxiimna isaga ka jaray. Taa macnaheedu, hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulullaahi ka jaray, macnaheedu maaha inuu nebinimadii ka tanaasulay. Dee inuu nebinimadii ka tanaasulay ma aha.
Arraxmaan araxiim haddii laga jarayna macnaheedu maaha Ilaahay in la beeniyey, ya ma aha. Maslaxad muslimiintu ay leedahay ayaa meeshan ku jirta. Heshiiskii waa la qoray. Markaa nebigu heshiiska gelaya calayhi salaatu wasalaam, Kacbada iyo Beytullaahi alxaraam yaa haysta? Mushrikiin baa haysta, reer maaragtaa Quraysh ah ayuu gacanta ugu jiraa. Miyay ka dhigantaho, miyaa la odhan karaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar hadduu heshiis la galay mushrikiintii Quraysheed, beytkii Ilaahay iyo xaramkii iyo wixiiba uu ka tanaasulay oo wixiiba uu bixiyo iyagu ku wareejiyey? Maya, lama odhan karo. Nebinimadii buu ka tanaasulay miyaa la odhan karaa? Maya, lama odhan karo. Heshiis baa dhacayoo heshiiskaasi taariikh buu lahaayoo Sulxul Xudaybiya la odhan jirayoo innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan baa ka dambaysay, in sanad kadib muslimiintu ay galaan iyagoo awood leh inay Maka ay galaan. Hadalka waan soo gunaanadayaa waana soo gebagabaynayaa. Su'aalo kooban. Waxaa laga yaabaa in maaragtaa xuduudahan iyo waxyaabahan dadka qaarkood ay ku wareeraan. Su-aasha koowaad ee aan dirayaa waxay tahay, ee aan weydiinayo weliba culimmada Soomaaliya, xuduudihii isticmaarku uu dhigay diiniyan ma sharci baa oo kitaabkaa looga soo helayaa daliil, mise waa waaqic jira oo sidaa aynu ugu nimioo sidaa lagu aqbalay? Labada kay noqotaba, labada kii lagu jawaababa, xuduuddii Somaliland ee isticmaarku uu dhigay iyo xuduudda Jigjiga iyo Tagaarisa wixii aad ka tidhaahdo ayaa ta Somaliland laga odhanaya, waa isku xukun. Haddii aad tidhaahdo waa kala duwan yihin, labadaba isticmaar baa dhigay, haddaad tidhaahdo waa kala duwan yihiin oo aad midna ogolaato midna aad diiddo, waxaa imanaysaa maahmaahdii Carabtay ahayd alkaylu bimikyaalayn watafriiqu bayna mutamaathilayn. Laba shay oo isku mid oo waxba aan ku kala duwanayn inaad midna tidhaahdo waa sidaa, midna aad tidhaahdo waa sidaa, dee waxa weeyaan caqliga bini aadamka geli mayso. Walkaylu bimikyaalaynna waxa weeye nin laba galaan samaystay oo midna xaafaddiisa u dara, midna xaafadda dadka kale ama dadka kale ugu miisa ayay maaragtaa noqonaysaa. Gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa culimmada Soomaaliya iyo waxgaradkeeda iyo mudankooda. Waxaan leeyahay mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, horena waan u sheegay, dood sharci u soo diyaargarooba, miiska kaalaya, kutubtiinna soo qaata, meeshaad doontaan ka dhigta iyo waqtigaad doontaan. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.